Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaan ba kusoo dhawaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah Xasan Ciise Qaasaale, aqoon-yahan oo markaasi culumta diinta Islaamka ee aada u yaqaana ee kula cubaydina socodsiinaya. Barnaamijka diiniga toddobaadkan waxaan ku faahfaahin doonaa taariikhda iyo nolosha Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir ee Jeylaani. Xasan, anagu haga mahad celinaya waktigaaga qaaliga ah. Ee su-aasha ugu horeysa, goormuu dhashay? Meesheebuu ku dhashay? Waktimuu dhashay? Xagga aabbaha iyo hooyada markay noqotona yuu ka soo jeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu cala rasul lah sal allahu alay wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin SRTV. Runtii Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ama Sheekh Cabdulqaadir Kiilani, sida maaragtay dadka qaarkood ereyga Jiilaan ama magaca Jiilaan waa meel magaceed, gobol ama degmo magaceed weeyi. Marka dadka Beershiyaanka ama Iiraaniyiinta waxay ugu dhawaaqaan Kiilaan bay ugu dhawaaqaan, ummadaha kalena Jiilaan, jiin bay ka dhigaan, dadna kaaf bay ka dhigaan. Taariikhdu sida ay qorayaan wuxuu dhashay 471kii hijriga marka la yidhahdo, taarikhda hijriga 471kii, wuxuuna dhintay 560kii. Markaa 90 sano ama 91 sano da-da ah buu gaadhay. Tan milaadiga marka la yidhahdana 1077kii, kun iyo boqol iyo maxaan ku idhahdaa 67dii ama 68dii ayuu iyadana maaragtay ay tahay milaadigana noqonaysaa. Marka meesha uu ku dhashay Sheekh Cabdulqaadir waxaa la yidhaahdaa Niif, tuulo yaroo Niif la yidhahdo ku dhashay. Gobolka ay ku taallo ama degmada ay ku taallana waxaa la yidhahdaa Jiilaan. Jiilaan hadda juqraafi ahaan waxay ku taallaa waqooyi galbeed ee dhinaca Iiraan, dalkan Iiraan imika la yidhaahdo. Waxay deris la tahay haro weyn oo meesha ku taallo oo badna ay dadku u yaqaanaan oo badda Qaswiin la yidhaahdo. Marka dhinac waxaa ka saaran imika Ruushka iyo xagga waqooyi kasii xiga badda, xagga waqooyi galbeedna waxaa ka xiga Azerbaijan, xaggan dee kalena waa Iiraan bay markaa ay noqonaysaa. Meesha uu ku dhashay ee uu kasoo jeedaa, dhulka uu kasoo jeedaa waa halkaas. Waxaa la yidhahdaa deegaanku waa deegaan dadku ay beeraley ahaayeenoo beeraha dadku ay qodanayeen oo maaragtay dadku ay maaragtay xoogaa beeraa iyo xoolo yar, laakiin iyaga qoyskan isagu kasoo jeedo waa qoys maxaan ku idhahdaa beeraley ah wey. Cabdulqaadir markaas, Sheekh Cabdulqaadir, waxoogaa iga raali iyo daawadayaasha iga raali ahaanaya, waxaan rabaa inaan abtirsiintiisa aan halkan xoogaa aan ka yara aan ka akriyo, dabeedna xagga aabihii iyo xagga hooyadiiba dadka uu kasoo jeedana marka aanu isla eegno. Cabdulqaadir sida kitaabka la yidhaahdo Aclaam ee Khayrudiin Zarkali uu ku caddaynayo, waxaa magaciisu yahay Abu Maxamed Cabdulqaadir Alkiilani ama Cabdulqaadir bin Abi Saalax Jankidowsti. Jankidowstigu waa qofka tuulada maamula farsamadii, waxaana ugu waxay waa wax erey maaragtay waxa la yidhi waa naanays Beershiyaana. Marka Jankidowstigana waxa la yidhaha Muuse binu Abi Cabdillaahi binu Yaxya, Yaxyana Zaahid baa lagu naanaysaa, binu Maxamed binu Daauud binu Muusa binu Cabdullaahi binu Muusa John, John baa kaana lagu naanaysaa, binu Cabdullaahi binu Cabdillaahi Maxdi binu Xasan Almuthana binu Xasan binu Cali binu Abi Taalib. Marka abtirsiintu halkaa waxay ka gashay Xasan binu Cali binu Abi Taalib. Halkaa baan marka waa abtirsiintii aabbaha iyanu hadda joognaa. Abtirsiinta aabbaha waxay leeyihiin Imaamu Dahabi, Imaamu Ibnu Athiir, Imaamu Ibnu Kathiir iyo taariikhyahana kaloo fara badan oo culimadii waaweyn ee muslimiinta dhammaan halkaa Xasan binu Cali bin Abi Taalib bay taariikhyo gelinayaan. Laba ama saddex kale oo taarikhyahanada kamid waxay leeyihiin halkaa inta kale waa sideeda, laakiin halka Xasan ay kale yihiin bay leeyihiin Xuseen bin Cali bin Abi Taalib. Mar walba waa ina waxa weeye waa reer Cali bin Abi Taalib weeye, oo waa qoyska shariifta Aalubeytka ayuu ka soo jeedaa. Awowgiisa marka la yidhaahdo Cabdullaahi Almaxdi, waa dhinacii hooyadii baan hadda u kacaynaa. Awowgiisa la yidhaahdo Cabdullaahi Almaxdi waxaa hooye u ah Salma oo ah maaragtay ina Cabdiraxmaan bin Abibakar bin Sidiiq, Cabdiraxmaan bin Abibakar bin Sidiiq ayaa hooyo u ah. Marka halkii awowgiina waxaa halkaa awowgii dhinacii wuxuu ka soo galay halkaas bay iyo iyadna wuxuu ka soo galay asxaabigii weynaa ee cashara mubashiriinta ahaa, Abubakar Sidiiq buu ka soo galay. Cabdullaahi ninka dhalay oo Muuse John la yidhaahdo ama Cabdullaahi binu Muuse ninka la yidhaahdo, isna waxa Abi Xafsa lagu hooyadii Xafsa ayaa la odhan jiray. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab ayaa iyaguna halkaas awowgaa kalena uu isaguna soo galaa. Hooyadii, islaanta hooyadii ah oo iyada lafteeda Salma la odhanayay, waxay iyada lafteedu ku arooreysaa, abtirsiinteedu qabiilkii Quraysh bay galaysaa, oo ay qabiilkii Quraysh ba iyada lafteedu ay ku abtirsataa. Marka iyada waxaa dhalay oday la yidhaha Cabdillaahi Sawmici. Cabdillaahi Sawmici oo Cabdulqaadir Jilaanina awowgii ah, wuxuu ahaa nin zaahid ah, caalim ah, oo tuuladaa Niif dadkoo dhani isaga ay ka wada dambeeyaan. Isaga marka aabihii yaraan buu ku dhintay Cabdulqaadir. Waxa soo koriyey oo barbaariyey awowgiisaas hooye ee Sawmici la yidhaahdo ayaa barbaariyey oo maaragtay isaga soo koriyey. Cabdillaahi Sawmici wuxuu ka faa'iidaystay markaa Cabdulqaadir intii uu yaraa, Sheekh Cabdulqaadir intii uu yaraa, waxyaabo fara badan oo culumta zuhdiga ah iyo aqoonta diinta islaamka ahba. Meeshaasuna ku agoonnimo ayuuna ku barbaaray. Taariikhdu badankeeduna waxay sheegayaan isaga iyo wiil Cabdullaahi la yidhaahdo inay wada dhasheen. Marka badanaa taarikhyahanadu waxay leeyihiin isagaa weynaa, Cabdullaahina wuu yaraa ayay yidhaahdaan. Meeshaas marka beeraleyda ah ee dhulka aadka u foga ee xagga Azerbaijan iyo Ruushka u dhow bay ahayd meesha uu ku dhashay, kana fog dee dhulkii asal ahaan awowyaashii iyo maaragtay iyo reer abtiyaashiiba ay ka soo jeedeen. Xilliga uu dhashayna waa qarnigaas shanaad ee miilaadiga ama ka 11aad ee qarniga hijriga. Kan kale miilaadigana wuxuu dhashay xilligan ayuu dhashay, maxaan ku idhahdaa, 11aad buu miilaadiga noqonaya, kan kalena ka shanaad ayuu noqonaya. Marka meesha dhulka beeraleyda ah ayuu ku barbaaray, waxna ku bartay ilaa dhowr iyo toban jir, 18 jir da'da halkaasuu kusoo gaadhay, uu maaragtay uu ku barbaaray. Deegaankaasina waxay ahaayeen deegaan dadku ay tixgeliyaan dadka culimada iyo qofka maaragtay hogaamiyaha iyo oo dhaqankii Carabta iyo dhaqankii Beershiyaanku intay isdhex galeen ixtiraam weyn qofka aqoon-yahanka ah loo hayo. Isagana halkaasa waxaa ka gashay markaa, maadaama awowgiina uu yahay ninkaas zaahidka ah aadka maaragtay barbaarinta ugu wanaagsan oo ahaa, isaga awowyaashiisii iyo aabayaashii iyo reerkii xaggii uu ku abtirsanayana ay dadkaa wada aqoon-yahankii iyo bulshadu ay ka dambeysa ay ahaayeen, isaga laftiisu inuu noqdo markaa nin caalim ah oo zaahid ah oo weyn oo bulshadu ay ka dambeyso. Tuuladii yareed marka way ku filaan weyday. Tuuladii yareed wuxuu yidhi marka baahida aad adigu cilmi u qabtay iyo maaragtay oonka cilmiga u haya, wuxuu yidhi meel ay ku filaanayso ma aha, marka waa in meel kale aan raadsado. Waxa waagaa marka ahayd xilligaas maaragtay qalbiga adduunka ama meesha adduunka hogaamisa xagga aqoonta, xagga siyaasadda, xagga maaragtay dhaqanka, Baqdaad bay ahayd. Culimadii oo dhanna ay markaa ay joogtay. Go'aan wuxuu ku gaadhay markaa inuu Baqdaad u wareego oo uu Baqdaad tago. Hooyadiibuu u sheegay, wuxuu yidhi waxaan noqday dee nin kuraya, waxaan rabaa cilmiga inaan kororsado, intii tuulada laga yaqaanay hadda waan wada dhameeyey, aqoontayduna inay intan ka weynaataan rabaa, marka waad ifasaxaysaa buu ku yidhi. De iyadna waxay tidhi adig wax caruuraba adigaan haystaa. Marka taariikhanadu qaar waxay leeyihiin sababta ay hooyadii ugu dhegtay ee ay aad inankeeda ka maarmi weyday, iyadoona da' bay ahayd, inanka kalena wuu dhinto ma noolayn baa la yidhi labaad ay haysatay. Marka inankii keliya ahaa u hadhay inuu meel fog tago way ku adkaatay. Dabeed waxay tidhi may, kuma sii dayn karayo oo kuma fasaxayo. Aakhirkii waxay go'aansatay inayna furid samayso oo ay maaragtay inankeeda fasaxdo oo meesha uu de wax ka soo baranayo. Yani iyadu waxay ka baqaysay Baqdaadna way ka fog tahay oo waxa loo sii dhaxayaa muddo fara badan baa loo sii soconaya, haddii uu halkaa fog tago inuu dib dambe ay isku arki waayaan oo maaragtay dee tii alaba timaado oo dib dambe ay isku arki waayaan. Ta labaad ee ay ka warwarsanayd hooyada Cabdulqaadir, hooyadii Salma ay ka warwarsanayd waxay ahayd ma ayna haynin, maxaan ku idhahdaa, xoolo ay dee inankeedii tuulo yar buu joogay, wax beertooda ka soo baxa, wax yare xoolahooga yar ka helaan way ku filayd. Laakiin hadda Baqdaad marka la tago noloshii qaali bay noqonaysaa, qaraabo marka lagu xidhiidhiyo oo la yidhaahdo, walow qaraabo fara badan oo dee reerkaa laga helayo dhulkaas, laakiin qof iyadu marka ay garanayso leedahay hebel gacanta ku qabto ma uma muuqdo, uma cadda. Saasuu isagii markaa wuxuu la yidhahdaa wuu go'aansaday oo uu tegey inuu maaragtay halkaa u kaco. Marka sheekada haddii aynu xoogaa halkaa kusii yaro daro, Imtixaankii u horreeyey halkaasuu ka bilaabmaa la yidhahdaa Sheekh Cabdulqaadir Hela.
Xasanow, Baqdaad muxuu ku jeclaaday, muxuu kala kulmay waayihii Cabdulqaadir Jeylaani ee Baqdaad, maxaad ka tilmaami kartaa?
Waxaan ka tilmaamaya horta intaanan halkaa soo gaadhin wax yar halkaa hooyadii baan ku noqono. Hooyadii sahayda ay haysatay ama hantida markaa ay haysatay waxa la yidhi 80 diinaar bay ahayd. 80kii diinaar bay kala qaybisay, 40 bay siisay reerka, intii hadhay meesha dee iyada iyo ciddii kale ku hadhayna 40 bay ayay la hadheen. 40kaasi Baqdaad kuma filaanayaan qofka Baqdaad waagaa taga. Dabcan lacagta diinaarku lacagta ugu qaalisan bay ahayd, dahabna waa ahayd, laakiin dee magaalo caasimada oo 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin kuma filaanayso. Waxyaabaha ku jeclaada waxaa ka mid ahaa xaruntii cilmiga adduunka ahayd, jaamacadaha ku yaala, iskuullaha ku yaala, culimadii waaweyneyd ee fiqiga, kuwii taariikhda, kuwii falsafada, oo dee Abu Xaamid Alghazali baa xilligaa jooga oo culimada ugu waaweyn ee muslimiinta ah. Dabcan isaga laftiisa inuu sheekh muddo yar u noqday baa laga yaabaa, laakiin way isu soo gaadheen oo Baqdaad waa isugu yimaadeen, may is arkeen, dersi may kala qaateen. Halka taariikhda baadhid bay u yara baahan tahay. Marka imtixaan baa ku helaa la yidhahdaa jidka intay soo marayeen. Waa safar dheer oo dhowr iyo toban habeena. Waxay ka imanayaan halka Azerbaijan dhulka uu ku yaallo, Hamadaan baa magaalo weyn ugu dhow baa la yidhi dhulka Iiraan dhexdeeda soo marayaan. Taa waxay usoo soconayaan 5 habeen bay usoo dhaxayaan. Haddana Baqdaad iyo Hamadaan intaa in ka badan ayay soo soconayaan. Marka Hamadaan markay soo gaadheen nabadgelya kusoo gaadheen. Baqdaad iyo Hamadaan intii ay kolkay dhexdeeda soo socdeen ayaa safarkoodii tuuga heshay, tuugaa dhexda u gashay. Waa budhcad dadka dhacda oo wadadaa dee dadkii maraya oo dhan hantida ka qaadata. Safarkii baa la qabsaday, halkaasaa la wada fadhiisiiyey, waa la baadhay, wixii fududaaday qaali oo dhan baa dadkii laga gurtay. Cabdulqaadir halkanaa la fadhiisiyey. Da'diisu marka waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa 15 jir, qaarna culimadu waxay leeyihin 18 jir buu ahaa bay leeyihin. Sidoo doonta hata waa dhowr iyo toban jir un isagu markaa da'diisu 18 baan kasoo qaadna inuu yahay. Waa wiil yaroo markaa dee un markaa soo kacaamay weeye. Hooyadii marka waxay samaysay halkaa kilkilada intay kiishar ku tashay iyo halkaa kilkilada oo koorkiisa hoosta ah iyo haddana kaga sii tashay, lama arkayo haddii si walba loo baadho. Nin marka tuugtii ka mid ah waxaa la yidhi dadka saan u maray, wuxuu leeyahay adigu maxaad haysaa? Waxa ma hayo. Wuu baadhayaa, wuxuu kala soo baxaya dahab, lacag, maxbuu kala soo baxaya. Maxaad haysaa? Waxa ma hayo. Maxaad haysaa? Cabdulqaadir wuu soo gaadhay oo kii ugu yaraa dee safarkana ugu yaraa. Adigu maxaad haysaa? 40 diinaar. Wuxuu iska ciyaaraysaa, 40 diinaar xageed ka haysaa? Waxaa ka yaree sidan u jirjirka yaree maaragtay u liitay xageed ku haysaa? Wuu baadhay, wuu arkay, war halkan kilkilada hoosteedaan ku hayaa buu yidhi, oo hooyadii baa igu tiri halkaa iisoo gelisay. Wuu ka soo saaray. Markuu ka soo saaray buu ninkii tuugga ahaa saamayn bay arrin, maxaad iigu sheegaysaa buu yidhi, arrintani mid la arki karayaba maahee, maxaad iigu sheegtood ii leedahay buu yidhi halkanay waxani ku jiraan. Waxaan kugu sheegaya buu yidhi, hooyadii waxay igu tiri buu yidhi qof mu'minaa tahay, been adigu weligaa ha sheegin, dadkana been ha u sheegin, iska ilaali beenta, mu'minku been ma sheegay, tilmaamihiisa ka mid maa bay hooyaday igu tiri buu yidhi, saasaan beenta kuugu sheegi waayey buu yidhi. Soo kac buu ku yidhi. Markaa ninkii tuugada kooxda kii haystay buu u geeyey. Markaasuu niyo ka yar saasaa yaa dhacday. Kii yaraa buu ku yidhi maxaad sidaan u yeeshay? Saasay hooyaday ugu dardaarantay buu ku yidhi. Tuuggii weynaa ee tuugtan watay baa wuxuu yidhi annaguna dhiyo annagoo muslimiina yaa nintaasoo sannadood usoo kacnaa inaan dadka dhacno oo aan ka qaadano maxaanku idhaahdaa hantidooda ka boobno, muslimnimona waan sheeganaynaa, adigana hadal yaroo dardaarana hooyadaa ku tiri muslim dadka been ha u sheegin baad qaadatay ood ku dhaqmaysaa, sidee arrintaasi maaragtay ku dhici kartaa? Wuu ooyey, arrintaa waa inaan ka toobad keenno. Qoladii buu ku yidhi inagu waa inaanu ka toobad keenno, dadkan safarkaana u celiyo wixii aad ka qaadeen oo dhammaan ha loo wada celiyo. Safarkii baa loo wada celiyey dhammaan wixii laga qaaday. Ilaa Baqdaad iyagii baa soo kaxeeyey, qoladii baa ayaa soo kaxaysa. Yacni waxaas waxay noqonaysaa kalsoonida isagu uu qabay iyo sida uu ahaa. Baqdaad hadda markuu soo galay wuxuu la kulmay Baqdaad iyadoo ah meel maxaan ku idhaahdaa afkaaraha isdhaafsan, matalan khilaafaadka fiqigu meel adag taagan yihiin, Xambali, Shaafici, maxaan ku idhahdaa Xanafi, saddexdaa fiqi madhabood ba aad markaasoo culimada waaweyn isku haysataa. Waxaa kaloo jira khilaafka falsafiga ah oo qolooyinkii maaragtay falsafada ayaa isaguna maaragtay meel daran ee gaadhsiisa. Waxaa ku jira qaybka khilaafka falsafiga qolooyinkii xagga caqiidada iyo maaragtay ka hadlayay cilm halka maxaa laga oran jiray logica, cilmu hadal kalaam, qolooyinkaas iyaguna xoog doodahoogu ay meesha Baqdaad uga socdaan oo ay xashaashiintii ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin muctasiladii, qolooyinkaasi ay ka mid yihiin. Dabcan dee sheekha ugu weyn ee laga wada dambeeyo ama falsafada noqoto ama madaahibta ha noqotona waa Abu Xaamid Alghazali. Baqdaad marka waxaa ka jirta iskuul weyn oo la yidhaahdo madrasada dowladda, madrasa nidaamiya la yidhaahdo, oo nin Abu Xasan Cali Yacquub Nidaamulmulki nin la yidhahdo uu sameeyo, ra-iisul wasaarihii dowladdii Saljuukiyiinta ahaa. Ninkaa ra-iisul wasaarihii wuxuu la wakti ahaa oo uu la joogay Alab Arsalaan, Malik Shaah, Barokayaraaq, saddexdaa suldaanba ra-iisul wasaaruhu usoo ahaa. Nin aqoon-yahan ah oo hogaamiye ah oo hal abuur lana wuu ahaa. Marka iskuulkan Baqdaad isagaa sameeyey. Iskuulka waxaa dhiganaya la yidhahda 70 arday, 70,000 oo arday ayaa dhiganayay. Sheekha ugu weyn ama macali profesorka ugu weyn, ama maanta ereyga professor baa la isticmaalaa, ustaadka ugu weyn, macalinka ugu weyn wax ka dhigaana Abulxaamid Alghazali buu ahaa. Abulxaamid Alghazalina marka afkaarahan isdiidan baa waqtigaa cidhiidhi isaga laftiisa ku hayo, magaalada inuu ka guuro ayuu go'aansaday. Uu magaaladaba maaragtay uu ka tago ayuu go'aansaday. Waxaa la yidhaha Abulxaamid Alghazali markaa muddo ma sii joogin oo wuu iskaga tegay oo xaggan Shaam iyo wuxuu galaa la yidhahdaa iyo Xijaas buu galay. Dib dambena Dimashq uguma noqon, Baqdaad uguma noqonin. Waxaa iskuulkii la wareegay markaa Axmed Alghazali oo Abulxaamid Alghazali walaalkii oo isaguna macallin weyn ahaa yaa lagu wareejiyey. Dabcan halka taa waxay nooga muuqanaysaa Sheekh Cabdulqaadir bin Saalax bin Muusa Aljilanina inuu ardaydii ka mid noqdo cilmiga uu madrasadaas iskuulka uu ka qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa isaga laftiisu markuu afkaarihii iyo wixii isdiirsanaa arkay, magaalada uma hooyan jirin, wuxuu geli jiraa la yidhahdaa dhulka maaragtay dundunsan iyo meelaha iyuu iska geli jiro, uu iskaga dhex bixi jiraa la yidhi magaalada. Dhaqaale ahaana magaalada way ku adkaatay oo 40kii diinaar ee dee maaragtay tuugada Ilaahay uga reebay way ka dhamaatay markiiba. Aad buu ugu rafaaday. Aakhirkii waxay noqotay isagii inuu macallin ka noqdo iskuul madrasadii weyneed ee caanka ahayd ee Baqdaad ku taalay, madrasa nidaamiya la odhanayay, ayuu macallin ka noqday oo Axmed buu isagiina bedelay, Axmed Alghazali buu bedelay. Halkaa waxaa ka bilaabmaysa 34 sannadood oo uu macallin ka ahaa iskuulka oo uu dadka barayey culumta islaamka kala duwan barayey, fiqiga uu barayey, taariikhda uu barayey, dhaqanka uu barayey dadkii muslimiinta. Waxa intaa u dheerayd zaahidnimada iyo suufinimada markaa isaga u dheerayd, oo wuxuu ahaa shaksi zaahida ayuu ahaa. Oo waxaan soo gal dowladdu lacag badan bay ku bixinaysay iskuulkan, dee 70,000 arday dhigata, imisaa macallimiin dhigata, imisaa dad ka shaqeyso, malaayiinso kuma baxayso. Macallinkii ugu weynaana isagu noqday oo waa kan Abulxamid iyo Cabdullaahi Ghazali labadii, Axmed Alghazali labadiiba ay ka tegeen, macallimiintii waaweynaa horeba ay ka tegeen, isagaa noqday macallinkii ugu weynaa. Marka wuxuu noqday aqoon-yahankii Baqdaad dee ninkii ugu weynaa yuu noqday, profesorkii laga dambeynayey ee laga shidaal qaadanayey ee ama hadday fiqi noqoto, hadday zuhdi noqoto, hadday suufinimo noqoto, hadday wixii noqotaba lagaga dayda ayuu noqday. Halkaasuu markaa ka bilaabay barbaarintii oo noqday qof tusaale u ah xataa dadkii madaxda xilligaa isagu imanayo. Waa xilligii dowladdii Saljuukiyiintu yaro soo burburaysay ee kala dowladaha yaryar kala noqotay, dowladda Zankiguna ay waqooyiga Ciraaq iyo Shaam ka bilaabantay oo Cimaadudiin Zanki ninka la yidhaha uu bilaabay. Waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Jilaani ninka Cimaadudiin Zanki inankiisii Nuuraddiin, Salaaxudiin aabihii iyo adeerkii iyo Salaaxudiin naftiisaba wuxuu ahaa tusaale macalinka ay ku daydaan, ay ka shidaal qaataan. Dee qaarkood inkastoo waxa laga yaabaa Salaaxudiin oo kale aanu soo marin, laakiin raggan kale waxaa laga yaabaa iskuulkiisa inay maalin uun arday ka soo noqdeen, maadaama ay isku xilli iyo isku waqti ay ahaayeen.
Xasanow, waxaad ka warantaa saahidnimadiisii iyo aqoontiisii iyo sidii shiikhu dadka u barbaarinaya, walow aad wax ka taabatay.
Waa runtaa, waxbaan kasii taabanay. Markan uu isagu noqday macalinkii iskuulka madarasa nidaamiya ama iskuulka weyne Baqdaad ku yaalla uu noqday macalinkeeda uu noqday, waxa uu noqday dee sheekhii Baqdaad buu noqday. Mar hadduu sheekhii Baqdaad noqday, sheekhii adduunyadu noqday, waayo waa caasimadii adduunyada, 2 milyan oo qof baa ku nool. Waxa uu noqday barbaariye weyn oo barbaariyaha waxaa la yidhahdaa dadka bulshada qofka saameynta ku leh, ama qofka hogaamiye ha noqdo ama qof caalimaba ha noqdo, qofka saameynta ku yeeshaa barbaariye la yidhahdaa ee qofkan dhaqankiisa wax ka bedela. Micnaheed hadal keliya wixiisu ma ahayn, ficil baa ku jira. Ficil inta uu dadka ficil ku tusinayo ayaa ka badnayd inta uu dadka maaragtay la hadlayo. Cibaadadiisa oo haddaad tidhahdo soonkiisa sunnaha, hadde soonkii faralka laga tegay waa laga tegay, kaa faral keliya maaha, faralkii waa sanadkii mar buu imanaya. Soonka sunnaha, salaadihii sunnaha iyo salaatuleylkii iyo duxadii iyo cilmigan oo ardayda barayo, isagoo sheekh weyn 90 sano gaadhay, da'diisu gaadhay, isagoo da'daa gaadhay, haddana inaanu ardayga ugu yar iyo macallimiinta waaweyn ee ardayga macallinka oo si uunula dhaqmayo, isku si uun u qaabilayo. Xaakimkii dalka Hadday khaliifkii noqotay, lan khaliifyadii Cabaasiyiinta meesha joogeen kastoo ay magac iska ahaayeen, haddana tixgelintooday lahaayeen, oo sida dee boqortooyooyinkan Yurub ka jira, Ingiriiska oo kale iyo ayaa unbaa loo tixgelinayay. Ama salaadiintii Saljuukiyiinta ha noqoto, suldaankiibaa marka u imanaya sheekha oo tixgelinayo, isagoo maaragtay jilbaha inta u fadhiisto odhanaya "Sheekhii ii ducee" oo odhanayo, oo maaragtay isagu laakiin meesha xukunkiisa iyo meeshay taallo kuma uguma tegayo. Haddii fatwo laga soo weydiisto, la yidhaahdo maaragtay waxaa iyo waxaa, hadduu waxaasi xukunka xataa dowladda uu meel kaga dhacayo, uma abayeelaya, waa u sheegaya dadka, wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaas, saas iyo sidaas ayay tahay. Marka saameyn fara badan buu yeeshay. Saameynta uu yeeshay waxaa kow ka ah, xilligaa waxaa jiray dagaalkii Salabiyiinta jiray, oo waa kuwii dhul fara badan. Xilligan aynu hadda ka hadlayno isagoo 1077kii buu dhashay. Marka 1099kii, micnihii waxa weeye 87 sano ka hor iyay qabsadeen qaybo dhulka ka mid a Sham iyo maaragtay waqooyiga Falastiin iyo dhulka ka mid a ay qabsadeen, dowladana ay ka sameeyeen. Dagaalaa udhexeeya iyagiyo dowladdii Zankiga xoog ugu ayaa ugu dhexeeya. Dadka hogaamiyeyaasha muslimiinta, dadka baraarujiyey ee kiciyey ee ay ku daydeen ee hadalkiisa ay qaateen, kow waxa ka ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Yani markii hore isaga culimadiisii Abulxamid Alghazali iyo Axmed Alghazali iyo ha noqdaan oo culimadiisii ha ahaadaan, laakiin ninka la noolaa ee dagaaladii iyo wixii oo dhan la noolaa ee hogaami Nuuraddiin Zanki iyo Najmudiin Saalax Ayuub iyo Asadudiin Shiriko iyo Salaaxudiin Al-Ayuubiya ay ku daydeen ee sheekhooda ahaa. Intii dowladda isaga ka dambeysana waxaa la yidhahda dowladda dadka hogaaminayay had iyo jeer salaadiinta hogaaminayay waxaa ku wada jirtay aragti suufinimo ku jirtay. Dowladda ay Zankiga suufinimo ku jirto. Nuuraddiin nin zaahid u ahaa oo dahabka haddii meel kolkaa dagaal weyn uu kusoo guuleysto ee khilaafada Cabaasiyiintu ay intaasoo dahab iyo intaasoo abaalmarina usoo dirto, ayuu xaflad markay dhammaato odhan jiray: "Laa xawla, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun." Warkaas rasuul ma cid baa kaa dhimatay? Ma cidigama dhimana, wax dahab iyo xariir iyo balaayo laga xidhay midaan war waxa meel iga dhigo, baytulmaalka ku daro, muslimiinta u qaybiyo buu ayuu markaaba odhan jiray. Saasoo kale Salaaxudiin Alayuubina ahaa, saasoo kale nimankii mamaaligta qaar badan oo kamid yihiin ahaayeen. Waxay waa lagu isku wada daynayay ilaa xataa dowladdii Cusmaaniyiinta lafteedu aragtida suufiyada ee uu xagga sheekha ka timiday, zaahidnimada ayaa dadka xataa salaadiinta ku jirtay. Saameynta uu yeeshay marka waxay noqotay madaxdii muslimiinta saameyn buu ku yeeshay, culimadii saameyn buu ku yeeshay, waa faafay, magaciisii oo dhan baa faafay. Inkastoo dee dadkeena jahliga ka haysta, war sheekhani dadka muxuu barayey, muxuu u sheegayey, maxay ahayd? Ilan qof wanaagsan unbaa dadka wax lagu sii dardarsadaa hadhow mogta, oy dadka qaarkood waxyaabo kale oo wixii aanu ahayn ba ay ku dardarsadeen. Marka maanta meel aan dariiqo Qaadiriye la yidhaha in adduunka ka jirin ma jirtaan u malaynaya. Dariiqadaasi ama sidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ahaa ha ahaato ama waxa ka khaldanaadaan, waxay saameyntiis noqotay mid caalamiya ayay noqotay, ilaa aragtiyihiisa xagga maaragtay zuhdiga iyo sifaynta nafta iyo barbaarinta nafta bani aadamka. Iska daa iskuullada islaamiga iyo jaamacadaha islaamiga ma waxaa lagu darsaa jaamacadaha adduunka kale ayaa lagu darsaa, tusaale loogu soo qaata la yidhahdo dad naftaada inaad nadiifinaysa rabto, sida ninkaasoo kale yeela lagu yidhahda.
Xasanow, ee ugu dambeyntii sheikha Allah u naxariistay taariikhdiisii baan ka waranay, nin aqoon leh, saahid ahaa, ee dadka ee wax ka bedelay. Labadan aragtiyood ee Soomaalidu ay qabto ee ah qaarna shiikha inayba dee heer Ilaahay ku dhowba gaadhsiiyeen, dadna ay u arkeen shiikhu inaanu waxba ahayn, sidee baa labada aragtiyood loo midayn karaa?
Labada aragtiyood waxaa loo midayn karaa labadooduba inay sheekha taariikhdiisa bartaan. Labaduba sheekha taariikhdiisa ma yaqaanaan. Labaduba waa inay sheekha taariikhdiisa radia Allahu canhu inay bartaan, ay ogaadaan, ay darsaan. Isaga kutubtii uu qoray, kitaab Qum la yidhaahdo yaa kamida kutubihiisa kuwa ugu caansan kamida, oo xagga nadiifinta ruuxda kamida. Siduu dadka ugu daraaseynayay. Hadda kutubta aynu soo qaadanayno, soo qaadano kale waxaa kamid ah Albidaayatu Wanihaaya, waa taariikhdiisa waa laga helaya, waa kitaab weyn oo taariikh islaamka o dhan caani ku taalo, laakiin Cabdulqaadir Jilaani waa laga helaya. Taariikh Lislaam Ibnu Athiir waa laga helaya. Aclaam Nubala oo Dahabiya waa laga helaya. In kutubahaas lagu noqdo, taariikhdiisa la akriyo, labada qoloba taariikhdiisa ay akhriyaan oo ay ogaadaan muxuu soo kordhiyey isagu. Markaa cudurro u muuqday bulshada uu la nool yahay xilligaa, oo tan aynu kasoo sheekeynay khilaafaadka gudaha bulshada dhexdeeda ka jiray, ee ama falsafad laysku hayey ama fiqi laysku hayey ama aragti caqiide laysku hayey buu saxaya sheekhu isagu markaa, oo uu dadka tusayay wadada saxay midda ay tahay.
Oo wuxuu ahaa nin daaci ah, nin barbaariye ah, nin tusaale ah oo dadka tusaya ayuu ahaa. Marka labada qolaba sheekha taariikhdiisa ma yaqaanaan. Anugu saan u arko, sheekha taariikhdiisii waa in ay bartaan. Qolana waa inaynay ka dhiganin inay dhacgaa unu xaddaafiyaan oo meel maqaamahoo la ziyaarto lagu hoydo unaanay ka dhigin. Qolana aanay odhanin sidan iyo sidan kaluu ahaa. Dee labadiinaba ma taqaanaane, soo barta taariikhdiisi oo si fiican intaad usoo akridaan oo si fiican usoo ogaataan. Markaa wixii wanaagsanaa uu dadka u sheegayay hadduu idin anfacana qaato ku dhaqmo, haddii kalena dee Allah yarxamuhu, waa maarata culimadii muslimiinta wanaagsaneyd, culimada muslimiinta wanaagsan ee dunida soo martay baa waxna ka bedelay buu ahaa, u duceeye. Waaba intaa keliya inta maaragtay meesha taalahay.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Xasan Ciise Raage ayaa marti noogu ahaa, aad buu umahadsan yahay. Kulli cuba idinla socodsiinaya waa bahdi SRTV oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.